Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, ii imaada iyo noo imaadaa laysku hayaa.
Bowa hadday jiidan ku jidayso gacmadaalis ma ahan.
Aryaa Bashiiro, warkaan hayga dhex geline. Haytaabantintaaniga xir taladuu noogu toosime, taabantintaaniga xir taladuu noogu toosime.
War Cabdullah, waxaa la yidhi talo waa maray kula gudboontahay iyo maraa gaari weydo.
War kalamaanay war ma haysaane, taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad hadda ka hor berigii mucaaradku waa bannaanbaxaynaa dhihi jireen, isagaa ka nabadooniya, waa ogeydeen.
Obowa ma markay saldhigga Wardhiigley tegahayeenba?
War Bashiiro, warka iga dhex gelina, odayaasha Xalana fadhiyey buu Xalana u tegey baa la yidhi. Deni iyo Axmed Madoobena waa uu la shiray. Xantuna waxay sheegaysaa amnigiinna anaa damaanad qaadahaya inuu yidhi, siyaasadda iyo ammaankana in la kala saaro weeyuu yidhi.
Hayehe, sirdoonaan ahayoo xog badanaan idinka hayaa, ma ugu dirayhe?
Warbow hadda Cabdullow, odaygu waa nabadooninahayaa miyaan lagu odhan?
War warka iga dhex gelina, wuxuu kaloo la kulmay madaxweynihii hore Farmaajo. Habeen ka horna madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Rooblu la kulmay, waxayna ka cabanahayeen in laga hor istaagay Xalana inay galaan. Wuxuuna u sheegay inay cid ka hor istaagi kartaa jirinoo jilibkoodu furan yahay.
Obow hadda Fahad Yaasin goortuu arkay Mahadoo nabadoona sow ma yaabin?
Aryaadhaha, hadda Mahad Salaad ma wuxuu taagan yahay mucaarad iyo muxaafid ciidanku waa u siman yahay?
War Cabdulla, warka iga dhex gelina, Abwaanguurana wuxuu yidhi markay joogto siyaasad ismare waa u dhexeeyo nin masaalixa weeyo, Mahad waa nabadoon, marna waa nin dagaaloo cadowgiinna miraya iyo qawaariijtii maquunsho amniga maanta la haystiyo ummadda ah markhaati.
Warbow hadda amnigaa mahadsiyo maamul waa ku ogeyne, malaaqna ma ugu dadheen?
Aryaadhaha kalemaanay xabbad ma ogidiine, markabkii shidaalka qodaaya waa tii la yidhi Turkigow ka soo shiraacday. Hadda sanadka kadib haddii Ilaahay Soomaalida u aqbalo, qamiise cadcad iyo camaamadihii iyo cigaaladii Carabta inay qaataan waaye, laakiin Carabaha qaar inaysan ku dayanaan uga digaa, sababtoo ah kuwa qamiise wata muslimkana aan raad ku lahaynaa la arkay. Marka calaa kulli xaal, Soomaaliya oo shidaal heshay mar dambe adduunka ka tuugsamaysee. Allow reejaada noo rumay faadkii aan ka araysane, allow reejaada noo rumay rafaadkii aan ka araysane.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi shifo ma laha shacab baahan iyo dawlad shiidihiiye, adduunyada shaxaadkeeda waa waxaan shaqaynayne, Shabaab iyo markuu Daacish jabay loona muruq sheegtay in shidaal la soo saarto soo sharaf adduun maaha.
Arbowa kalamaanay war ma haysaaniine, dalka abaar xun baa ka jidha, xoolihii waa dhammaanahayaanin, dadkiina waa ku soo xigaan. Madaxda Soomaaliduna hadday heer federaal tahay iyo hadday heer maamul goboleed tahayna war kama hayaaniin. Marka bow hadda shidaalka ayaa loo soo saarahaya haddii dadku dhammaado?
War Bashiiroo, adigaa war hayne, shidaalka dadku ma cabe, baabuurtaa lagu shubtaa.
Obow hadda haddaan dajirin baabuurta yaa wadanahaya?
War booyadaha dadka biyaha loogu dhaaminahayo soo shidaal uma baahna.
Aryaadhaha, dadka maanta abaartu hayso shidaal la soo saaro booyad loogu dhaamihayo sugi maayaane. Mugga koobaad waxaan Ilaahay ka baryaa inuu raxmadiisa siiyo. Mugga lamaadna ummadda Soomaaliyeed waxaan ku talihaa in loo gurmado dadka abaartu haysoo leesu gargaaro. Beriga qofkii adoo baahan wax kuu tari waayana berri xabad kuuma galo. Hadda aakhiro waa uun leesweydiihahe ummadda waxa loo qabto.
War madaxda iska didibirsan oo dadka baaba'ayan war ka hayn yay u tali doonaan?
War qorshayow, adigaan war hayne, wixii abaarta ka soo baxo Ilaahay ka badbaadshay madaxooda ku gorgortamahayaan.
Warbow hadda sooma dhici karto madaxdu inay aaminsan yihiin abaartu inay miyiga keliya ka jidho, aysan magaalada ka jirin? Hadda baadiyaana kama taliyaan oo waxba kama qusayaanin.
Aryaa, mii iyo magaalo waa isku xidhan yihiinoo kalama maarmaane. Ninkaan maanta dadka dhibaatadu hayso u nixin, berri inuu u taliyaa xaq uma laha.
War Cabdullow, hadda ma waxaad leedahay waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq?
Warbow kalamaanay war ma haysaanine, madaxweynaha Turkigu wuxuu rabay baa layidhi inuu tago Imaaraadka. Waxyaabaha ugu waaweyn uu kala hadli lahaana waxaa ka mid ahayd baa layidhi arrinta Soomaaliya. Wuxuuna kaloo odhan lahaa baa layidhi Israa'iishana ka daba ordaysaa nin ka hara. Hase yeeshee boqorka Imaaraadku markuu maqlay madaxweyne Erdogan baa soo socda, xanuun buu isku riday oo sakaraad baan ahay buu yidhi baa la yidhi. Weliba haddii isagoo cisbitaal jiifa faleenba ku socotaa la soo sawiray. Dad badanoo muslimiina uu dhibaato ku hayana waxay yidhaahdeen Ilaah baan kuu baranay, ha ka kicin. Weliba hadda dadka habaarahaya reer Falastiin baa ugu badnaa, Suudaan iyo Libiya iyo Soomaaliya iyo Yamanina waa ka mid baa la yidhi. Haddaba oo lacag lagama maarmee, qaar u ducaynayaana waa jiraanin.
War kalamaana war ma haysaane, dalkan waa lagu kala adkaaday. Turki iyo xulufadiisaana la wareegay. Waddamadii qawda maqashay waxna ha u qaban wadi jireenna bannaankaa la dhigay oo wax talaa maanta laga qaadan mahayo. Hadda waa la kala adkaaday, Imaaraad iyo wixii la mid ahay iska jiranaadeen.
Warbow hadda cadaysow hadalkaagu u ekaa loo joojin maayadii Xasan laga sheegahayey.
War Bashiiroo, meelaha Turkigu degahaya Laasqoray baa ka mid ah.
War taangiyadii Turkigu keenay Shabeellada Dhexay sii marayaan maanta.
Warbow hadda ma ku ekaanayaan nin mise waa kasii gudbahayaan?
War Bashiiroo, adiga laguma soo wado.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how Rafaad yaa dib uu sii rarya, isriixriix dadku ma rabaan. Rafaad yaa dib uu sii rarya, isriixriix dadku ma rabaan.
War Cabdullow, warkaan ku xasuusta maanta Senator Muuse Suudi wuxuu yidhi: baarlamaanow, anigu waa idinka da'weynahay, waana idin yarahay, waana idinka aqoon badanahay. Haddaan aqoonta idiin fasirana, ilmaha awow u ahay jaamacada ka baxay, kuwa aan dhalanay mar hore ka baxeen. Da'na waa ii jeediinoo waa idinkugu weynahay, waana idinkugu yaraho. Xilkaan markaan ka tago beeshin gurijoogaa noqonayaa.
Aryaa qorshayo, warka Senatar Muuse Suudi ma fahmina. Wuxuu yidhi wiilashan dhallinyarada ahoo baarlamaankan cayaarta ka dhex wada, mardhow markii baarlamaanka wakhtigiisu dhammaado iyo koo moota saddex lugoodley tur ka sii ahaa la arki doonaa.
Obow, hadda Cabdillow intaa yaryartiin wax qabsada miyuu ka wadaa?
War ummadda nabadgeliyo foodada iska dhaafa inuu leeyahay sooma dhici karto.
War qor iyo dagaal haddii wax lagu qaadayo, Muuse Suudi waa uu soo arkay. Maantana waaye arag wax laga baran karo waaye. Maantana maalin kasta waxa uu daawadaa kuwo hortiisa rabsho iyo foodo ku samaynaya.
Warbow, maalin foodadii baarlamaanka ka dhacday markii Xaaji Muuse la weydiiyey, hadda wuxuu wariyaashii ku yidhi guursada.
War kalemaanay warmaysiine, Madaxweyne Xasan Sheikh waa uu soo laabtay, weliba dad shacab oo diyaarad la soo raacay. Odayaashii Xalana joogana kuma leexane, horoo Villa Soomaaliya ka aaday.
Obow, hadda odagu markuu soo degahaya iyagaaba airportka jooga, maxay u soo dhowayn waayeen?
Oo Bashiiro, weli odayaasha ma joogaan?
Obow, hadda soo hore laguma odhan looma kala tegahayo.
War Bashiiroo, siyaasadda dadka xanta waxay leeyihiin Xasan meel oo u socdo ma jirto.
War qorshayo, ma sidii waaraa soo wadaa? Shidaal kuma socdo, meel uma socdo, shidanaaba shidan.
Warbow, hadda runtaan isu sheegne, wakhtigii Farmaajo xilligan oo kale waa tii geela la qalahayey, maxaa siya maanta?
Ayahe Bashiirow, geela maad keenti tahay ha la qalee.
War dalkaba abaaraa ka jirtay, maxaa geel la qalaa?
Warbow, hadda siyaasiyiintu abaarta war kama hayaaniine, haddaan maanta gartooda qaadi lahaa waxaan odhan lahaa Xasan Sheikh waa kii Axmed Madoobe Kismaayo ugu tegay isagoo waaran ka yaallo. Danina haddii calimasaarkiisi waa kii ka qayb galay iyagoo col ah. Maantana inay yidhahdaan fiilada kugu imaan mayno iyagoo intaasoo beri Muqdisho jooga, hadda ba wax dhici kara ma ahan.
War Bashiirow, Xalanaba soo Muqdisho maaha?
Aryaa lacalla Bashiirow, haddii Madaxweyne Deni madaxweynaha Soomaaliya loo doorto, xil wareejintu intay ka dhacaysaa wallee filada inuu tago qasab maahin.